Calaamadaha hortiina ka muuqda waa calaamada oo caan ku yahay marka fitamiin D-ga qofka jirkiisa uu ku yaraado. Dadka qaar waxaa laga yaabaa calaamadaha inay isku arkin, balse haddii badanaa qoraxda u banbixin oo yacni qofka jirkiisa uu qarsan yahay gebi ahaan, ama qofka badanaa uusan subaxi aroortii ama galabta xilliga qorax dhici, yacni qoraxda uusan fariisan ugu yaraan 30 daqiiqo wax lamida maalintii, waxaa arrinkan ay sababi kartaa fitamiin D-ga qofku inuu hoos u dhaco, maadaama fitamiin D-ga si jirka uu u sameeyo oo u baahan yahay in jirka qoraxda ay ku dhacdo ugu yaraan 30 daqiiqo ilaa hal saac maalintii. Marka uu fitamiin D-ga yaraado, waxaa dhacayo qofka inuu isku arko daal fara badan, tabar darri, dhabar xanuun iyo wax lamid ah, murqaha qofka inuu xanuun iyo tabar darri ka dareemo, qofka haddii boog iyo wax lamid ah ama nabar uu gaaro inay adkaato inay si degdeg u raysato, timaha qofka inay daataan iyo wax lamid ah, qofka lafihiisa inay jilcaan uu u nuglaado, yacni inuu jabay iyo wax lamid ah. Marka haddii aad isku aragto calaamadahan ama qaar ka mid ah ay ugu muhiimsan tahay lafa xanuun aada u daran iyo daal tiro badan iyo timuhu daadanaya wax lamid ah, waa inaad si deg deg ah u tagtaa xarun caafimaad si baaris lagugu sameeyo, si calaamadahan cudurro kale oo sababi kara xitaa yani dhakhtarka oo kaaga baara markuu ku wareysto kadib, si haddii fitamiin D-gaada uu yar yahay daawo lagaaga siiyo. Sidoo kale badanaa fitamiin D-ga yacni marka la baarayo waxaa fiican qofka in macdanta calciumta laga baara iyadana si lamid ah, maadaama ay isa saameynayaan. Cashirka waa isku wacyigelin. Asalaamu calaykum.